Wuxuu kala yaqaanaa oo uu kala og yahay reerka Ciidageliya Habaroonis la yidhaha iyo xisbiga Waddani la yidhaha. Halka xisbiga Waddani ay iskaga khaldan tahayoo goor walba oo aragtaan xisbiga Waddani la yidhaha waa xisbi mucaarada cid walba le, laakiin deegaankan iyo reeraha iyo qabyaaladda way u kala soocanta isaga. Deegaanka madaxweynaha ayay saa u dhaliilayaane goor walba waxay ka sheegayaan oo arkayaan meel rag kaloo ka mid ah u yaqaanaan walaa inay waddamo kale ka mid yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Muuse Salaf ayaa ku eedeeyay xisbiga Wadani in reeraha iyo siyaasaddu iskaga khaldan tahay. Waxaanu sheegay in Madaxweyne Biixi u kala soocan yihiin reeraha iyo siyaasaddu, qabyaaladana aanu aqoonin, waa siduu hadalka u dhigee. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi.
Marka annagu horumarkaasaan u wadnaa, qabyaaladana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kala yaqaanaa oo uu kala og yahay reerka Ciidageliya Habaroonis la yidhaha iyo xisbiga Waddani la yidhaha. Xisbiga Waddani la yidhaha waa xisbi mucaarada cid walba le, maxaan ku Somaliland ku jirto ka kooban, laakiin deegaankan iyo reeraha iyo qabyaaladda way u kala soocanta isaga. Halka xisbiga Waddani ay iskaga khaldan tahayoo goor walba oo aragtaan deegaanka madaxweynaha ayay saa u dhaliilayaane goor walba waxay ka sheegayaan oo arkayaan meel rag kaloo ka mid ah u yaqaanaan walaa inay waddamo kale ka mid yihiin, laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa way u kala soocan tahay. Taasi waxay waajibinaysaa in maxaan ku dhahdaayey horumarka aan laga siyaasadayn, aan laga qabyaaladayn, aan laga xumayn, mid meel waliba wixii ay u baahan tahay laga qabto. Taasay aaminsan tahay oo dadku u siman yihiin. Waxay diyaar u tahay in lagula xisaabtamo wixii dadka ay u ballan qaatay, political campaignki iyo manifestkii ay qortay ee ka koobnaa toddobada tiir, wixii ay ka qabatay in lagula xisaabtamay diyaar u tahay. Wixii ay ka gaabisay xisaabtan waa imanayaa. Annagu halkan waxaan la iman doonaa wixii aan ka qabanay, qolada kalena wixii ay idin keentay bay la iman doontaa. Dee markhaatigu waa idinka, idinkaa laydinka rabaa inaad deegaanka ahaan ka falcelisaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.